Iyadoo ay si aada u xoogan ay usii socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu badbaadiyo xabad joojinta, ayaa dhinaca kale waxaa la ogaaday in ay ugu dambeyntii nidaamka Israa'iil iyo Netanyahu ay u gudbiyeen go-aankooda kama dambaysta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo ay sheegeen iyagu inay door bidayaan xabadda in afka laga saaro. Israa'iil ayaa sheegtay inay u diyaarsan tahay qaaditaanka weeraro aada u culculus, iyadoo Maraykankuna hadeerta la sheegay in uu la guddoonsaday. Sidaas waxaa ku waramaysa warbaahinta dalka Maraykanka ee afka dheer ee loo yaqaana New York Times. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay 17-ka bisha May 2026. Ee marka u horeysa, intaanan wararkaasi ama xogtaasi aan idiin sheegin, warbixin cajiib leh ayaa idiin haya. Tan waxay ku saabsan tahay, maadaama aynu ku jirno acmaasha xajka ee dabashana qiimaha badan sanadba sanadka uu ka dameeyo, waxay u egtahay in xajka lasii casriyeynayo. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaana kor u qaaday ahmiyadda xajka ee sanadkan. Kacbada ayaana dadka markaasi aadka ay ugu ururayaan, islamarkaana muslimiinta ay rabaan in qof walba uu ka gaadhsiiyo oo uu markaasi uu soo guto qof walba, iyadoo ay u muuqato inuu cimrigiisa uga faa'iideysanayo hal mar inuu soo booqdo halkaa. Kacbada waxay ku taallaa bartamaha masjidka weyne xaramka ee magaalada Maka. Waa goobta ugu barakaysan ee dunida oo dhan, islamarkaana muslimiintu ay leeyihiin, waana jihada ay u jeestaan dadka muslimiinta ahi marka ay tukanayaan salaadaha waajibaadka iyo xataa sunnahaba. Hal mar in la booqdo Kacbadan ugu yaraan waa mid ka mid a shanta tiir ee Islaamka, gaar ahaan waqtiga bishan Dulxaji, waana sababta kale ee dhiirigelinaysa inay sameeyaan dadaal kasta oo ay kusoo xajinayaan muslimiintu. Xogaha la hayo ayaa muujinaya in ku dhowaad 13 ilaa iyo 15 milyan oo qof ay booqdaan dhismaha barakaysan sanad kasta, kuwaasoo ay ku jiraan dad ka badan 11 milyan oo gudanaya cumrada iyo 2 ilaa iyo 3 milyan oo gudanaya waajibaadka xajka ee sanad kasta. Waxaana berihii ugu dambeeyey ay tiradu intaasi aada uga sii badanaysay xilliga Ramadaanka. Malaayiin xujaaja oo ka kala timid daafaha caalamka ayaa mar horeba bilaabay inay u safraan goobta barakaysan si ay usoo gutaan gudashada cibaadada xajka ee sanadka 2026. Si loo ogaado macluumaad badan oo ku saabsan asalka iyo dhismaha Kacbada, waxaa haddaba jira dad aada u badan oo arrintan ka hadlay. Waxaana markii ugu horeysay BBC Carabi waxay wax ka weydiisay Ibrahim Dizini oo aqoon-yahan u dhashay dalka Nigeria, kaasoo cilmiga diinta kusoo bartay dalka Sacuudi Arabia, halkaasoo ay Kacbadu ay ku taallo. Wuxuuna ka sheekeeyey aqoon-yahankani intii uu wariyuhu uu hadlayay arrimaha ku saabsan taariikhda arrintan. Xogta oo dhan waa mid run ah oo laisku halleyn karo, waana bog ay leeyihiin culimmadeena kasoo jeeda dalalka Qatar, Kuwait, Sacuudi Arabia, ayuu yidhi Sheikh Dizina markii uu rabay inuu ka waramo xogta Kacbada iyo sida uu markaasi usoo xiginayay culamo waaweyn oo caalam islaami ka mid ah. Kacbada 2000 oo sano ka hor abuuristii caalamka ayaa uu isagu ka hadlaya. Ilaahay wuxuu goobtan ku tilmaamay gurigii ugu horreeyey ee cibaado loo dhiso ee dunida korkeeda laga taagay, sida ku xusan tahay kitaabka barakaysan ee Qur-aanka Kariimka. Aqoon-yahan badan oo muslimiina sida Imaam Albaqaawi waxay qabaan in Kacbadu ay tahay dhismihii ugu horreeyey ee ahaa kii ugu horreeyey ee biyo dhexdiisa kasoo baxaan markii cirka iyo dhulka la abuuray 2000 oo sano ka hor abuuristii koonka ama caalamka. Si kastaba haatee, culimo kale ayaa door bidaysa in ay rumeeyeen in Kacbadu ay ahayd gurigii ugu horreeyey ee cibaado loo asteeyey ee dhulka laga dhiso, kaasoo uu dhisay Nebi Aadam. Waxaa kaloo jira aaminsanaan in Kacbada ay dhismaheeda malaa'igtu waqti dheer ka hor ay sii bilowday xataa abuuristii Aadam. Nebi Ibraahim, naxariis korkiisa haatee, culimada Islaamku waxay isku raacsan yihiin in mid ka mid ah sababihii uu Ilaahay Nebi Ibraahim ugu hanuuniyey dhanka Maka ay ahayd in uu dib u dhiso Kacbada, isagoo ka dhisay meeshii ay marka hore ku tiilay si weyn. Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ayaa dhabarka u ritay mas-uuliyadda dib u dhiska Kacbada, iyadoo Ismaaciil uu keenayay dhagaxa, Nebi Ibraahim, naxariis iyo nabadgelya eeba korkiisa ha yeele, uu dhisayay dhismaha. Halkaas waa meesha uu Nebi Ibraahim kaga codsaday Ismaaciil inuu u keeno dhagax uu ku istaago si uu dhismaha u dhammaystiro. Dhagaxaasna waxaa maanta loo yaqaanaa Maqaamu Ibraahim, kaasoo yaalla meel ku dhow Kacbada, islamarkaana ilaa haddeerto aad ka arki kartid cagtii Nebi Ibraahim. Kacbada iyo qabiilka Quraysh waxaa iyagana ka dhexeeya markaasi taariikh la yaab leh. Waxaa jira qabiilo iyo bulshooyin badan oo reer Makaa oo soo ilaaliyey Kacbada. Ilaahay subxaana wa tacaala, sida uu Qur-aanka Kariimka suuradda labaad ee Suuratu Baqra uu ku sheegay, wuxuu si weyn ugu faahfaahiyey in uu ku amray Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil inay Kacbada dhisaan, nadiifiyaan, si ay markaasi ugu kifaaxaan uguna cibaadaystaan muslimiinta iyo addoommadiisa isaga. Waxaa jira qabiilooyin iyo bulshooyin badan oo reer Maka oo soo ilaalinaya Kacbada, kuwaas ay ka mid yihiin qolada loo yaqaano Camiliqada, Jurhum, Khusaaca iyo Quraysh, kuwaasoo doortay inay dhabarka u ritaan mas-uuliyadda daryeelka goobtan barakaysan. Qabiilka Carabta ah ee Quraysh ayaa go'aansaday inay dib u dhis ku sameeyaan Kacbada si aanay biyuhu u kharibin mar kale aasaaska dhismaha, taasoo ka dhalatay roobab waaweyn oo ka da'ay aagaasi. Qurayshi waxay ku qaadatay 5 sano in dhismahaasi ku dhammaystiraan ka hor intaan lasoo dirin Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebe korkiis ha yeelee, sanadkii milaadiga ee 605-tii, iyagoo dherarka dhismaha ku kordhiyey 9 dhudhun. Sidoo kale waxay xidheen albaabkii dhanka galbeed ee dhismaha, iyagoo daayay keliya kii dhanka bari si ay u xakameeyaan gelitaanka. Xilligaas ay Qurayshi maamulayeen Kacbada waa markii dhismaha loo sameeyey saqafka markii ugu horreysay. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaale yari daraaddeed waxay ku khasbanaadeen in ay ka tagaan qayb ka mid a dhismihii asalka ahaa, waxaana hadda loo yaqaanaa Xijri Ismaaciil, kaasoo bannaanka ka xiga Kacbada. Cabdilaahi bin Zubayr 64-kii hijriyada, sanadkii 64-kii ee hijriyada oo ku beegan 31 sano kadib geeridii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebe korkiisa ha yeelee, Cabdilaahi ibnu Zubayr ayaa dumiyey Kacbada ilaa heer dhulka uu ku dhoweeyey, kadibna dib u dhisay. Waxaana xilligaas ay ku gubatay weerar uu Yaziidi ibnu Mucaawiya ku qaaday magaalada Maka. Halkaas ayuu ka dhisay, isagoo kusoo daray booskii ay Qurayshi ka tageen ee markaasi Xijri Ismaaciil. Sidoo kale wuxuu dherarka ku kordhiyey 10 dhundhun, wuxuuna sameeyey laba albaab oo ku yaala dhanka bari iyo dhanka galbeed, kuwaasoo la siman dhulka dhismaha. Si kastaba ha ahaatee, dherarka dhismaha waxaa loo daayey sidii uu ahaa, maadaama uu Cabdilaahi bin Zubayr uu ku kordhiyey 7 dhundhun. Aqoon-yahanada taariikhda waxay sheegeen in xaramku uu ku sugnaa qaabkii uu Cabdilaahi bin Marwan oga tegay ilaa laga gaadhay sanadkii 1039-kii ee hijriyada. Suldaan Muraad Khan oo isaguna hijriyadu markay ahayd 1039 isaguna wax qabtay. Aqoon-yahanada taariikhda waxay sheegeen in daadad waaweyn oo dhacay 19-kii Shacbaan sanadkii 1039-kii hijriyada ay kharibiyeen masjidka weyn iyo gudaha Kacbada, iyagoo dumiyey gidaarka waqooyi, bari, galbeed iyo weliba jaranjarada saqafka tagta. Tani waxay keentay in culimadii xilligaasi ay fadwoodaan in la dumiyo qeybtii waxyeeloobay si dib loogu dhiso, waxaana hawshaas dhammaystiray suldaankii boqortooyada Cusmaaniyada, Suldaan Muraad Khan, 2-dii Dulxij ee sanadkii 1040-kii ee hijriyada. Waxaa kaloo jiray in uu dad kale ay ka qayb qaateen. Dhammaadkii sanadkii 1255-tii hijriyada, hogaamiyihii Masar Maxamed Cali Baasha ayaa amray in la nadiifiyo aagga ku dhow Kacbada si looga saaro dhammaan ciidda ku ururtay daadad dhacay xilliga awgeed. Kadib markii ay taasi dhacday, dhismaha waxaa lagu sameeyey dayactir yar oo kor u qaadaya qiimihiisa iyo quruxdiisa. Boqorkii ugu horreeyey ee Sacuudiga, Boqor Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan Al Sacuud, ayaa ahaa kii qurxinta cusub ku sameeyey haddaba Kacbada, iyadoo ay jirtay in dib loo furay albaabka dhismaha kadibna markii uu galay gudaha qolka isaga laftiisu. Arrintaas waxaa loo arkaa shaqadii ugu baaxadda weyneed ee casri ah oo laga qabto masaajidka iyo Kacbada tan iyo markii la aasaasay boqortooyada Sacuudi Arabia sanadkii 1924-tii. Xilligaas qaybaha sare iyo kuwa hoose ee Kacbada ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Sidoo kale dhammaan gidaarada qolka ayaa la dayactiray, iyadoo saqafka iyo markaasi dhulkana la qurxiyey. Boqor Farhad ayaa isaguna sanadkii 1997-dii u gacan qaaday Kacbada. Xilliguu xukumayey boqorkaasi ee dalka Sacuudiga, Kacbada waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo dayactir weli muuqda ilaa maanta, kuwaasoo ay ku jiraan saqafka saddexda tiir, albaabada gudaha iyo asaaska guud. Dayactir kale oo la sameeyey waxaa ka mid ah in lagu kordhiyey gidaar cusub lana yeelay markaasi Xijri Ismaaciil. Waxaa la yaab noqotay in Sacuudigu tan iyo intaas ay qaateen inay maryo xariira oo dahab qaarkood ay ku lulumaysan yihiin lagu sameeyo Kacbada. Haddeerto waxaanu leenahay Ilaahay acmaasha ha ka aqbalo kuwa gudanaya, kuwa doonayana Ilaahay ma dilo iyagu aysan tegin, hana fududeeyo. Ee wararka wacala dhinaca darsadashana qiimaha badan ee barnaamijyada kale aad maqli doontaan dabashana qiimaha leh. Barnaamijkaasna waxaanu kaga hadalay Kacbada.